Daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad adduunka kaga sugan tihiin. Maanta waxaanu bilaabaynaa barnaamijkeennii Ramadaanta ee waxaa inoo furaya barnaamijka Cabdifataax. Cabdifataax, kusoo dhowo channelka Bashiir Taani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan leeyahay dhammaan dadka islaamka ah ee luuqadda Soomaaliga fahmaya, Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Ilaahay qaar kaloo badan ha nagu gaadhsiiyo nabadqab, insha Allah.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya, Cabdifataax, waxa weeye: suuraddii ugu horreysay ee uu Ilaahay soo dejiyey waxay ahayd? A, Suuratulcaliq, B, Suuratulfalaq, C, Suuratulfaatixa. Kala dooro.
A ugu horreysay ee Ilaahay soo dejiyey waxay ahayd A oo Suuratu Calaqa, oo lagu soo dejiyey Nebiga sal Allahu aleyh wasalam isagoo Qaarul Xira jooga, godkii uu Ilaahay ku caabudi jiray.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku adkaysatay?
Waan ku adkaystaa.
100%?
100%.
Haddanaga hubi.
Waan hubaa.
Kusoo dhowo channelka Bashiir Taani.
Walaal, waa ku dhowaad.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, walaal.
Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye: A, suuraddii ugu horreysay ee uu Ilaahay soo dejiyey. A, Suuratul Alcalaq, B, Suuratul Falaq, C, Suuratul Faatixa. Mid dooro.
No, horta marka la tukanayo waa tan alxamdi lagu bilaabo.
Yaan ka dhaqaaqin.
Marka anugu dee xagga diintana insha Allah waa isku fiicannahay. Marka suurata ayaan ku adkaysanaya Faatixa.
Suuratul Faatixa. Waddanka ugu muslimka badan adduunku, A waxa weeye Sacuudi Carabiya, B waa Pakistan, C waa Indonesia. Mid dooro.
Macaan suu ugu muslim badan yahay markaa?
Muslimka majority waa muslim.
Dadka ku nool.
Dadka ku nool ee ugu muslimka badan leh, dadka ugu muslimka badan ee populationkoodu ugu badan yahay ee muslimka ugu badan yihiin adduunka waa A, Sacuudi Carabiya, B, Pakistan, C, Indonesia. Muslimka ugu badan ku nool yihiin.
Waxaan u malaya dee timajilcdaasaa badan, waxaan inuu Bakistan yahay dee.
Ma ku adkaysatay?
Haa.
Waddanka ugu muslimka badan adduunku, A waxa weeye Sacuudi Carabiya, B waa Pakistan, C waa Indonesia. Mid dooro.
Macaan suu ugu muslim badan yahay markaa?
Muslimka majority waa muslim.
Dadka ku nool.
Dadka ku nool ee ugu muslimka badan leh, dadka ugu muslimka badan ee populationkoodu ugu badan yahay ee muslimka ugu badan yihiin adduunka waa A, Sacuudi Carabiya, B, Pakistan, C, Indonesia. Muslimka ugu badan ku nool yihiin.
Waxaan u malaya dee timajilcdaasaa badan, waxaan inuu Bakistan yahay dee.
Ma ku adkaysatay?
Haa.
Okay. Waddanka ugu muslimka badan adduunka, A waxa weeye Sacuudi Carabiya, B waxa weeye Pakistan, C waxa weeye Indonesia. Mid ku adkayso.
Waa Indonesia weeyaan, ku adkaysanaya. Indonesia.
Indonesia.
Ah, ku adkaysanaya.
Ma hubtaa?
Waa 100%.
Asxaabigii ugu horeeyey ee loogu yeedho Amiir almuuminiin, A wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, B wuxuu ahaa Abubakar Asidiiq, C wuxuu ahaa Cali ibnu Taalib.
Abubakar Sidiiq.
Maad ku adkaysatay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Asxaabigii ugu horeeyey ee loogu yeedho Amiirulmuminiin, A wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, B wuxuu ahaa Abubakar Asidiiq, C wuxuu ahaa Cali ibnu Taalib. Mid dooro.
A, Cumar, Cumar.
Cumar. Ma hubtaa?
Haa.
Okay, tan ku xigta waxa weeye: imise dal oo islaam ah ayaa ka jira adduunka? A, 33 dal, B, 40 dal, C, 50 dal.
50 dal.
Ma hubtaa?
Waa malaynaya.
Okay. Dal oo islaam ah ayaa adduunka ka jira. A waxay leedahay 33 dal, B waxay leedahay 40 dal, C waxay leedahay 50 dal. Mid ku adkayso.
50 dal.
Ma hubtaa? Danaga hubi. Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A, 600oo sannadood, B, 500oo sannadood, C, 900oo sannadood.
Dowladda?
The Ottoman Empire.
Ottoman.
Yeah. Si 600oo sannadood bay jirtay mise 500oo sannadood mise 900oo sannadood? Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu?
Let's go C, 900.
900, okay. Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A, 600oo sannadood, B, 500oo sannadood, C, 900oo sannadood.
Ku celi.
Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A, 600oo sannadood, B, 500 oo sannadood. C, 900 oo sannadood.
Waa 2006.
600, 600, 600 sannadood. Six lagama hadlay, waxaa laga hadlayaa min samaane.
Talyaaniga baa laga hadlaya kubadda.
War maya, diintii baa laga hadlayaa, diintaa laga
Bonucci iyo Chiellini baa laga hadlaya.
Laga hadlaya.
Wala Thiago Silva baa laga hadlaya.
Bin Cafaan baa laga
Gaal, gaal, gaal. Imise dowladood oo ayay sannadood ayay jirtay? Ninkan wayna soo dhex galay, kubad buu moodaya inaan ka hadlayno.
Moodaya, annaguna rabo war waa rabadaana naga tag.
Okay, imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A, 600 oo sannadood. B, 500 oo sannadood. C, 900 oo sannadood.
Waxay jirtay 600 sannadood.
Ma ku adkaysatay?
Haa.
Okay.
600 sannadood.
Dowladdii Cusmaaniyiintu waxay jirtay A, 600 oo sannadood. B, waxay jirtay 500 oo sannadood. C, waxay jirtay 900 oo sannadood.
Inuu taa garan meelaha runta jecel.
Midku mid Kuna kuna siibso.
Mid iskaga qandaraasaa. Inaad Yahay wa dembi inaad ardaan iskaga qiyaasee.
Markaa wataad waxaad tidhi dhaafi.
Su'aalo maxaa? 500, 900.
Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A waxay leedahay 600 oo sannadood. B waxay leedahay 500 oo sannadood. C waxay leedahay 900 oo sannadood.
600 sannadood bay.
Ma hubtaa?
Waan ku adkaystay, laakiin ma hubo.
Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A, 134 suuradood. B, 114 suuradood. C, 160 suuradood. Mid dooro.
114.
Ma hubtaa?
Taan ku hubo.
100%. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A, 134 suuradood. B waxay leedahay 114 suuradood. C, 160 suuradood.
Ha, 114 suuradood.
Ma hubtaa?
100%.
Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A, 134 suuradood. B, 114 suuradood. C, 160 suuradood. Mid dooro.
Iigu soo cel.
Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A waxay tidhi 134 suuradood. B waxay tidhi 114 suuradood. C waxay tidhi 160 suuradood.
Sax, waa 114.
Okay, ma hubtaa? Nebigu wuxuu ku dhashay A, calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A, Madiina. B, Alqudus. C, Maka.
Maka ayuu ku dhashay.
Ma hubtaa?
Madiinana wuu hijrooday, haa.
100%.
100%.
Makaad ku adkaysatay?
Oo Maka weeye.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A, Madiina. B, Alqudus. C, Maka.
Makaan malay.
Makaad ku adkaysatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A, Madiina. B, Alqudus. C, Maka Almukarama.
Madiina ku dhashay.
Madiina ku dhashay.
Makana wuu hijrooday.
Wuu hijrooday. Ma hubtaa?
100%.
Okay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A, Madiina. B, Alqudus. C, Maka Almukarama.
Madiine horta Nebiga sal alay slam ku aasan yahay. Qudus kumuu dhalin definitely. Maka Almukarama, I think.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A waxay tiri Madiina. B waxay tiri Alqudus. C, Maka Almukarama.
Maka Almukarama.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdisamid.
Noo soo sheegay.
Waan kula soo socodsiinayaa haddaad ku guulaysato barnaamijka.
Maxaa la helaya barnaamijka?
Barnaamijka haddii aad wiigan ku guulaysato, guulaystaad noqoto, finalkaad baxaysaa. Usbuuca kale qofka ku guulaystaa ayaad iska hor imanaysaa.
Maasha Allah.
Marka haddaad ka guulaysato, hadiyad qaaliyaad helaysaa.
Maasha Allah, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Adiguna dhiirigelinta iyo wanaaggaad wado dee waad aad iyo aad u mahadsan tahay, halkaana ka sii wad.
Aad baad mahadsan tahay.
Waay walaal.